Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale. Soo dhawow, subscribe dhag kusoo sii. Waan soconnaa, meel fiican baan maraynaa. 40,000 baan u dabaaldegaynaa mar dhow. Marka haddaad daawato, dhag kusoo sii, kuwa horena soo daawo. Haddaa hore nolo joogtana, like-ta iyo commentiga meesha hala qurxiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa calaamadaha umusibyaanta. Walaasheen baana soo weydiisa, Allaha barakeeye, wanaaggeeda Allaha badiyo, dembigeeda Allaha dhaafay, inaan ka soo hadallo, laakiin mar horey ahayd commentigeedana haddaan jaana soo helay. Calaamadaha umusibyaanta ee cajuusada bahasha la yidhaahdo loo yaqaano, calaamadaheedu calaamado fara badan bay leedahay. Marka intii aan is leenahay waqtigu noo saamaxo baanu akhrin doonaa ama sheegi doonaa. Calaamada koowaad ay gabadhu dareemaysa waxa weeye waa madax xanuun. Madaxii baa laba kala noqonaya, madax xanuun zaa'ida. Kiniini paracetamol isticmaal, Panadol isticmaal, Habratosia isticmaal, mar kasta waa jugjug meeshaada joog. Haddii dhakhtar aad la xiriirtaa tagtana, dhakhtarku wuxuu ku leeyahay madax xanuunka waxaa laga yaabaa buuq iyo arrimo fara badan baa kugu furane, iska naso, fitamiinka noocaas, arrimaha noocaas isticmaal. Wax isbedela ma leh, shiikhow, wax isbedela ma leh, maalin kastaa kusii ordaya. Waxaa ka mid ah dhabar xanuun. Dhabar xanuun baa ka mid ah. Yani weli calaamada koowaad baan ku jiraa. Dhabar xanuun iyo jeex xanuun baa ka mid ah. Maxaan ku yidhi? Waa madax xanuun, dhabar xanuun iyo jeex xanuun. Dhabarkii baa ku xanuunaya zaa'id, wuu ku kala go'an yahay, markaa kacdaba waa aad buu u xanuunaya. Heeraa dhahayso markasta wareedha igu istaaga. Ciyaalka guriga kii weynaa iyo kii u yaraaba waa lagu istaagtaagay. Dee istaagu intee soconaya wey? Xaajigii baa leedahay igu istaag, male mar kasta dee ma lagu istaagaya maxal baa may. Waxaa ka mid ah jeex xanuun, jeexaasoo ku xanuuna, ama midig ha noqdo ama bidix ha noqdo, aad kuu xanuuna. Maanta haddii bidixdii aad ka sheegato, berri waxaad leedahay jeexaas oo dhan bay xanuun, halkaa laga bilaabo ilaa cirbaha intaas oo dhan jeexaas ay xanuunaya. Waa calaamadii koowaad. Calaamada labaad oo lagu dareemo waxaa ka mid ah waa nacayb. Waa nacayb aad nacayso xaajigii, aad dhibsanayso hadalkiisaad dhibsanaysaa, muuqiisaad dhibsanaysaa, arrimihii idinka dhexeeyaad dhibsanaysaa oo ismaba arki kartaanba. Dee nin aad halkaa dushaa sare aad ka dhibsatay, dee gogoshii wixii la midkaana ma yeelayso, waa dhibsanaysaa, waa nacaysaa. Gabadha lagu soo kari maayo arrimihii ka dhexeeyey, arrimaha noocaasa lagu soo kari maayo, nacayb weyn baa imaanaya. Calaamadaasaa marka ka mid ah nacaybka zaa'idka ee mar kasta ee joogto ku ah. Haddii la oran lahaa maanta nacayb baa jira laakiin berri waa caadi, dee waa ka caafimaaday, lama oran karo. Calaamad ka midana ma ahan. Waxaa ka mid ah calaamadda saddexaad ay noqonaysaa aydin ama oof sida loo yaqaano. Aydin mar kasta kugu taagan, aydin mar kasta soo noqnoqonaysa, xagga kaaga taagan tahay, mar dhabarkay kaaga taagan tahay, mar kastana waa ama saliid mari ama hala duugduugo ama arrimo kale hala mariyo, mar kasta waa xaaladdu xanuunku waa jira. Yacni ooftaasaa jirta ama aydintaasaa jirta mar kasta ku qabanaysa, oo mar kasta u neefsata waxaad leedahay gadaal baan ka dareemayaa. Calaamada kale waxay noqonaysaa ee afaraad waxay noqonaysaa calooshii oo ku xanuunta, calooshii aad ka dareento in laga dhex soconayo, calooshii aad ka dareemayso in lagu soo neefiyey. Ee gabadha la moodayo wax la leeyahay xaamilo weye, ma ahan, gabadha uur ma leh, maba guursanba gabadhi, haddana caloosheeda halkaasay maraysa, waa la soo neefinaya, saasaa loo soo neefinaya, waa laga dhex soconaya, haddana ilaa makaanka gudaha oo dhan baa xanuunaya. Waa astaan lagu garto weeye, waa astaan lagu garto habartaas weeye. Waxaa ka mid ah iyaduna infection baa ka mid ah. Gabadha markasta dheecaan ka soconaya, dheecaan zaa'ida ee mar kasta soconaya, ee hadday dhakhaatiir la xiriirto iyo haddii kanin lasoo siiyo, mar kasta uu saa u soconaya, infectionkaasi aad uga sheeganayso, dheecaanka zaa'idka mar kasta soconaya baa ka mid ah. Ilaa xad qofku uu dareemayo. Waxaa ka mid ah lalabo fara badan, gabadhu inay lalabooto aad iyadoo aan wallac ahayn. Hadday wallaca tahay waxaa la odhan lahaa waa arrin lagu yaqaano, waa calaamadii wallacee daaya, laakiin maba ahanba, maba guursanba.
Ma fahanta warka? Ama waa guursatay ma ahan. Maxay dareemaysaa? Lalaba zaa'ida. Cunada hadday saa u cuntoba lalabo lalabo fara badan bay dareemaysaa. Qaybtood matag bayba dareemaanba, oo waa lalabo matag la socdo. Mar allaala markay cuntoba cunadii soo daynayso, biyaha cadba hadday cabtaba ee soo daynayso oo muddo iska soconaya. Yani waa dareemaysaa xaaladii. Lalaba fara badan ayaa calaamada lixaad ah. Waxaa ka mid ah wareegga uu xanuuna, wareeggii oo gabadha xanuunaya. Mar kasta xanuun bay ka dareemaysaa, markasta dhakhtar baa loo socda. Intaa wareegga hadday ku xanuunaan waa astaan ka mida weeye. Maskaxdaadana gasho, calaamadaha xanuunada ruuxiga way wadaagaan ee ma ahan dhabar yacni wareeggaas oo xanuuna inay umusibyaanta u gooni tahay ma ahan. Xanuuno fara badan baa leh, laakiin wax u gooni ay tahay iyadu baa jirta iyo wax lala wadaago. Calaamadahana ka mid ah lala wadaagaa. Waxaa ka mid ah iyaduna caado wareer baa ka mid ah. Gabadhii inay caado wareer ku dhaco, khalkhal uu ku dhaco, waqtiyadii iyo xilliyadii ay isku wareerto, ay garan weydo oo hadduu yimi hadduu baxay, yacni gabadhu ma garan karto. Waa garanaysa awal waa go'ay, xilligaas ku go'ay, xilligaasay daahir noqoto, hadda ma garan karto. Khalkhal fara badan baa yimi, wareer fara badan baa yimi, xanuun fara badan baa yimi. Calaamadda sagaalaadna waxay noqonaysaa in gabadhu ay dareento naase xanuun. Labadii naas ba aad u xanuunaya, bal way bararayaan, aad bay u bararayaan, aad bay u xanuunayaan. Labadaasa xanuunaya ama midkood baa xanuunayo, bararaya. Maxay noqonaysaa? Yani in midkood aad u bararo oo kan kale uu ka weynaado, xanuunna ay ka dareento, kan kalena uu caafimaad qabo. Qaybtoodna labada weeyo, labada ayaa soo bararaya, xanuunaya. Qaybtoodna barar lama socday, xanuun baa la socda. Waa lagu kala duwaya, la socdo, hal meel ma taagna moogta, waa lagu kala duway. Marka haddayba ku xanuunaan ay gabadhu aad yani ay halkaa ka cabanayso, waa calaamad lagu garto weeye. La soco, calaamadaasna waxaa la wadaaga bahalkii xariifka ah ee jincaashaqa la oran jiray ayaa la wadaaga. Calaamadda ugu dambaysa ee calaamadda tobnaadna waxa weeye waa daal fara badan. Gabadhi way iska daalaysa, shaqa uma baxdo. Subaxii aroorta haddayba soo iyadoo aan jikada galinba daal, ma qaban karto, weelka ma dhaqi karto, canjeerada ma dubi karto, gurigii ma xaaqi karto. Iyadoo dhan waxay noqotay inay sariirta ay ku ururtoba, ma samayn karto. Yacni jirkii baa xanuunaya, ma xaaqi karo, ma tirtiri karo gurigii, ma samayn karo cunno iyo arrimo fara badan iyo wax la hagaajiyana ma leh. Gabadhii sibaa loo haystaa, way daalan tahay, daal fara badan wey, daal fara badan baa haya, daal fara badan ayaa haya, waxna ma qaban. La soco. Waxaa ka mid ah neeftuur, yacni daal iyo neeftuur baa ka mid ah. Gabadhu iska neeftuuraysa, sida yacni qof hadda shaqeeya oo kale ama qof jimicsada oo kale ama qof meel koray oo kale dheer, neeftuur. Jikada hadday gaarto, biyaha ay keenaa, war biyaha ay siiya, waa neeftuuraysaa. Hadday socoto, caagada qaado, xagga tagto, waa neeftuuraysaa. Hadday meel aado, suuqa aado, ay adeeg u baxdo, iyadoo neeftuuraysa imaanaysa. Haddii jaranjaro yar ay kortona, neeftuur fara badan baa imaanaya, neeftuur fara badan ayaa imaanaya. Neeftuurkaas hadhow maxaa la socda? Wadna xanuun. 10-ka calaamadood haddaa isku aragta gabadh yahay, umu sibyaan baad qabtaa, umu sibyaan ayaa qabtaa. Marka walaalay, iska cilaaji. Xaaladahaas oo dhan waa xaalado ay baashaasu keento, ay hadhow sii dilaacdo, ay sii weynaato. Waxaana isku lamaaninaya oo halakan ka shukaansanaya ninkii jincaashaq la oran jiray. Dad badan baa umusibyaan lagu sheegay oo haddana jincaashaq la yidhi ma qabtaan, laakiin ku soo gabaday. Maxaa yeele astaamaha iyo calaamaduhu isku mid weeye. Haddaad qabto jincaashaqna waa lagaaga shakin, maxaa yeele astaamaha ay leedahay ayuu isaguna leeyahay. Bal waaba isku qariyaaba, isku kaa qarinaya. Halkaas waxaa imaanaya sixru tafriiq iyo waxay la midkaa gabadhii la qabay oo baaba. Gabadha kalena aan la qabinna waxa u imaanaya inay guurkii arrimo fara badan ay diido oo baaba'do. Ama waxa isku qarinaya il baa isku qarinayso, hawsha waxay noqonaysaayo inay wada baloog noqotoba. Xaaladahaasna hadhow ay dareento. Calaamadaha noocaas haddaad dareento, walaalay, waxaad qabtaa waa umusibyaan weeye. Iska cilaaji, iska daweey, fadhiga ka kac. Calaamadahaasi calaamada ka ballaaranba way keeni doontaa. Laakiin adiga maxaa lagaa rabaa? Inaad ogaato intaasoo calaamadood. Khasab maaha inaad kulli leedahay, laakiin qaybtood haddaad leedahay, weliba kuwa igu caansanta aad leedahay, markaasaa lagu oran karaa umusibyaan baad qabtaa.
Laakiin haddii qayb aad leedahay, waxaa laga yaabaa inaad il qabto oo calaamadihii.